Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsan oo wacan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyey ayaan qaybtan kusoo koobaya. Xiisadda ka taagan degmada Saylac ee gobolka Salal ee Somaliland ayaa weji cusub yeelatay, waxaana laga cabsi qabaa dagaal rogaal celisa inuu halkaasi ka qarxo kadib markii dagaallo horay ay uga dhaceen deegaankaas ay ku dhinteen shacab fara badan iyo ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Xaaladdu waa sidee saaka? Waxaan soo koobi doonaa xogtii ugu dambaysay iyo fariimaha naga soo gaara labada garab ee ku dagaalamay gobollada galbeedka. Ciidanka deegaanka ee dhinaca Jabuuti ka soo jeeda oo ku hanjabay inay qaadi doonaan dagaal ballaaran kadib markii ay ku sheegeen in xasuuq loo geysta dad shacaba oo berimageeda. Warka ka soo baxay saraakiisha deegaanka hogaaminaya ayaan soo koobi doonaa. Xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay soo dhaweyneyso ee markaasi go-aanka maamul goboleed lagu sheegay Guban oo laga aasaasayo gobollada galbeedka. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay ku fashilantay qorshihii Awdal State oo ma soco waayey marka la eego fariinta had maxaa iska bedela haddaba? Dhinaca kale waxaan eegi doonaa ee xubno uu hormuud u yahay Xildhibaan Abiib ayaa markaan ku doodaya haddii la waayo saamiga Awdal ay ku leedahay Somaliland in la saxo, go-aan ayaan qaadan doonaa. Waa laba doorasho hortaalla Somaliland, taasoo ku noqon doonta xujo adag. Ma ka faa'iidaysanaya reer Awdal markaan xilliga adag ee xukuumadda Hargeysa ay ka wajahayso labada dhinac, bariya galbeed? Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban. Ila joog, xogo muhiima ayaa ku jira muuqaalkan oo aan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale wararkii ugu dambe ayaan soo koobi doonaa. Waa 23-ka bisha koowaad 2026. Soo dhawaad.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Xiisadda amni ee ka aloosan degmada Saylac iyo deegaanada ku xeeran ayaa yeelatay weji cusub kadib dagaalkii qaraara ee dhowaan ka dhacay deegaanka Indhabiraale, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac isugu jira labada daraf ee halkaasi ku dagaalamay. Dhinacyo ku sugan labada dhinac gobolka Salal oo aan la xiriirnay ay dirartu dhex martay ayaa waxa ay nala wadaageen inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaaran. Ciidamo tira beela ayaana lagu soo daadguray aagga hore ee lagu dagaalamay. Wararku waxay sheegayaan in halkaasi la keenay saanad military oo lagu arka goobaha qaar, taasoo sii hurisay cabsida laga qabo in uu dhaco dagaal rogaal celis. Dhinacyo ka hadlay goobihii meydadka lagu aasay ayaa ku hanjabay inay qaadan doonaan go-aankooda ku aadan isdifaac iyo sidoo kale dagaal labadaba inay samayn doonaan. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa kusoo markaasi ka socda dhinaca duleedka goobihii lagu dagaalamay ee dagaaladu ay ka dhaceen, iyadoo dhinac walba uu u muuqanayo inuu isku diyaarinayo xaalad kasta inuu la falgalo. Dadka deegaanka ayaa noo sheegay in labadii habeen ee ugu dambaysay ay dareemeen cabsi xooggan iyo feejignaan, isla markaana aysan jirin wax isku socod ah. Dabcan dirir halkaasay ka dhacday. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanka ayaa soo saaray fariimo ay uga falceliyeen wixii dhacay iyo sidoo kale dirirta halkaasi ka taagan guud ahaanba. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay laamaha amniga ee labada dhinac, taas oo sii hurisay walaaca shacabka, maadaama aysan muuqan faragelin deg dega, laakiin laysku awood sheeganayo, sababtaasna ay tahay asbaabaha ugu waaweyn ee colaaddu ay markaasi ee weji cusub u yeelato maanta. Guud ahaan Saylac waxay wajahaysaa xaalad amni oo aada u kacsan. Waxaa laga cabsi qabaa in haddii si deg dega aan loo joojin dhaqdhaqaaqa militariga iyo midka maleeshiya beeleedkaba, mar kale halkaas uu ka qarxi karo colaado hor leh oo saameyn ku yeelan kara xasiloonida guud ee gobolka ee Salal iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Awdal. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhanka kale aynu eegno isla warkaas warbixin kaloo u dhow.
Ciidanka deegaanka beesha Ciise la yidhaahdo oo degan Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliyaba ayaa ku hanjabay inay qaadan doonaan go-aankooda kaga aadan isdifaac iyo sidoo kale dhulka ay degaan iyo dadkoodaba inay iyagu ku hogaami doonaan difaac iyo dagaal labadaba, siday nala wadaageen qaar ka mid. Xiisadda deegaanada galbeedka ayaa gasha marxalad kadib markii ciidanka deegaanku ay si cad ugu hanjabeen dagaal ballaaran inay qaadi doonaan, kaasooy ku sheegeen aargoosi inuu yahay. Wararka iminka la helayo ayaa sheegaya in hoggaanka ciidanka beeshu ay sheegeen inaysan mar daba aqbali karin joogitaanka ciidanka Somaliland deegaanadii lagu dagaalamay, taasay ku tilmaameen dhulkooda in lagu soo duulay, isla markaana ay diyaariyeen qorshe militariyo baaxad. Dhaqanka ayaa dhowaan soo saaray qoraal war murtiyeed ah oo ay ku sheegeen in looga jawaabayo wixii dhacay iyo horay tabashadii u jirtayba. Maleeshiya beeleedka ragga hogaaminaya ayaa ku hanjabay inuusan ahayn mid ku koobnaa doona hal deegaan, balse dagaalkan uu noqon karo mid isku mar uga dhaca dhammaan fariisimaha ay ku sheegeen in laga saaray ciidankooda. Dhaqdhaqaaqa ayaa si buuxda waxaa u soo dhoweeyey dhinacyo kala duwan oo odayaal dhaqan ay qayb ka yihiin. Mowqif adag ayay ka qaateen. Shalay ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo beeshaasi matela ay shaaciyeen inay wadaan qorshe lagu aasaasayo maamul goboleed cusub, taasooy soo dhoweysay dowladda dhexe Soomaaliya. Xildhibaanadaas ayaa sheegay Guban State magac la yidhahdo inuu noqon doono maamul ka tirsan Soomaaliya kana turjumaya rabitaanka masiirka dadka deegaanka, taasoy ku sheegeen in dhinaca Somaliland ay ka waayeen saamigii iyo sidoo kale saameyntiiba. Dhaqanka iyo ugaasyada iyo gendaha beesha Ciise ayaa tilmaamay in wakhtiga hadalkan la dhaafay, isla markaana ay taagan tahay marxalad u baahan go-aan qaadasho lagu difaacayo jiritaanka dhulka iyo dadka iyo karaamada beesha. Waxay sidoo kale ku booriyeen dowladda dhexe Soomaaliya inay qaadato mas-uuliyaddeeda dastuuriga ku aadan ilaalinta ee muwaadiniinta ku nool Guban deegaanka la yidhahdo. Hadda xiisadda sii xoogaysanaysa ayaa dhalisa xaalad amni oo halisa, iyadoo laga cabsi qabo isku dhacyo hor leh inay ka qarxaan gobollada galbeedka oo haatan lasoo warinayo hub uruursi inuu ka socdo, taasoo loo arko isbeddello waaweyn marka la eego fariimaha iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doona. Maxay dowladda dhexe Soomaaliya usoo dhaweysay arrinta Guban? Ma waxa lagu fashilmay arrintii Awdal? Waa su-aal dhammaan ay isweydiinayaan dadka arrimahaasi danaynaya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa soo dhaweysay ku dhawaaqista maamul cusub oo leeda Guban, kaasoo laga aasaasay gobollada galbeedka, si gaara gobolka Awdal iyo gobolka Selel, oo haatan doodiisu ay taagneed taniyo markii la caleema saaray hogaamiye Firdhiye ka horba. Haddaba sida muuqata, isbedeladaas ayaa loo arkaa kuwo ku yimid xilli aan markaasi suurtagal ahayn marka la eego. Mashruucaas ayaana u muuqanaya mashruuc dhinaca kale marka laga eego dowladda Jabuuti ay kaalin ku leedahay. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Masar Fiqi ayaa xaqiijiyey in dowladda dhexe Soomaaliya ay taageerayso dhismaha maamulkan cusub, isagoo sheegay doonista Somaliland ee gooni goosadku inay itaal daraysatay, siduu sheegay isagu weeyaan. Mashruucii gooni ugoosadku waa sii itaal daraysanaya, waana laga kala baxay, wuxuuna qarka u saaran yahay burbur aan markaasi laga badbaadi karin, dhabarka Netanyahuna aan lagu badbaadi doonin teleefoonkiis. Sidaas waxaa boggiisa gaarka ku qoray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray: anigoo sidoo kale dhammaan reer Awdal ku bogaadinaya halganka ay uga soo horjeedaan kala goynta dalka, guulaha xildhibaanada sharafta leh aba golaha xildhibaanada sharafta leh. Taageeradan ayaa timid saacado un kadib markii qaar ka mid a xildhibaanada ku metela gobolka Awdal ee gaar ahaan gobolka Selel ay ku dhawaaqeen go-aan ay ku sheegeen in markaasi ee uu yahay mid ay ku taageerayaan maamul goboleed cusub, sida lagu sheegay qoraal markaasi ee ka soo baxay aba warbaahinta qoraal ay u aqriyeen oo lagu sheegay inuu ahaa jawaab rasmiya oo laga bixiya dooda. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa.
Bal markaan aynu eegno Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac oo ka mid a golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland iyo dhinacyo kaloo muhiim ayaa qaba garnaqsi iyo dood ay ku sheegeen in markaasi saameyntii aba saame qaybsigii reer Awdal ay ku lahaayeen Somaliland ay waayeen. Sida muuqata, Hargeysa waxaa hortaalla xujo adag, taasoo suurtagal ka dhigaysa inuu dhici kara isbeddel weyn. Isbeddelkaas ayaana loo arkaa mid saameyn ku yeelan kara yacni filashadii la qabo markii horeba. Tusaale, go'aan ayaan qaadan doonaa haddii la sixi waaya saamiga aan ku leenahay Somaliland. Waa ciwaanka dooda weeyaan. Abiib kaliya ma ahan, dhaqan ayaa ku jira, dhallinyaraba ha ugu badnaadaano oo iyaguna kaalintooda ay tahay midaan la dafari karin. Dooda ku saabsan Somaliland waa in si dhaba loo daafuraa, loo wada yeeshaa, gaar ahaan arrinta awood qaybsiga, sinaanta cadaaladda. Tani ma ahan dood ku xadidan waqti, xilli aba sanad, ee waa dood ee markaasi gar mar walba taagan ilaa ay saxmaysona. Waa dood xaqa oo aan cidna abaal looga rabin, cidna culaadin loogu talagelin, isla markaana aan mar damba dib loo eegi karin, ayuu yidhi Xildhibaan Abiib. Arrintan waa xaq si ula kaca muddo dheer loo leesaga indhatiray dad gaar ah, gaar ahaan bulshada reer Awdal. Waa xaq aan markaan laga tanaasuli karin. Doodan waxaa wada qaba ee dadka reer Awdal, yar iyo weynba, meel kastoo ay joogaan. Waa rabitaan sii xoogaysanaya weliba maalinta ka dambaysa. Haddii maanta la dhegaysan aba la dhegaysan waayana, waxay keeni kartaa cawaaqib qofna aan dan u ahayn. Waa dood weyn marka la eego doodiisa Abiib. Muddo dheer ayay doodan ahayd mid markaasi layska indhatirayay aba layska dhegatirayay, marna loo adeegsaday dariiq loo maro awood iyo xilal. Hase yeeshee dariiqii hore waa soo dhammaaday. Maanta waxaa fagaara yimid jiil cusub oo aan markaasi jiil aan aqoon gabasho, aan aqbali karin farsamadii hore ee mar walba lagu aamusi jiray. Waa wiil, waa jiil si cad u bixiya dhiig ugana dhintay dooda maalin cad, iyagoo aan markaasi wax mugdiya ku jirin halganka xaqooda. Sidaas ayuu ku dooday Abiib. Waa inaan codkooda markaasi noqdo, mar walbana makarafoon u ahaado, isla markaana matelo danahooda iyo himiladooda. In Somaliland ay xaqooda ka helaan waa mas'uuliyad iyo nasiib alla ku manaystay. Waxaan diyaar u ahay inaan la markaasi la dhammayno ilaa ilbiriqsi ilbiriqsiga ugu dambeyn noloshooda. Sidaas ayuu qabaa Abiib. Qayb ka mida qoraalka uu soo saaray ayaana sidaas u qornaa oo aan ka soo qaadanay boggiisa Facebook. Waa hagaag. Doodan marka la eego, waxaa suurtagala inay weji cusub yeelato, sababtu ay tahay waxaan haysanaa fursado kale. Haddii tan aad aan yacni aad ka jawaabi weysaan, taas ayaa aadi doonaa, ayuu biyodhaca doodan u muuqdaa hadda. Yacni waxaan la xiri doonaa dhinacyo kale haddaan Hargeysa ka weyno, yacni dooda ah ee saami qaybsi. Almuhiim, fikirkaada nala wadaag daawade. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtan wararkaas ayaa ugu waaweyn, qaybo kale ayaa jira oo daqiiqadahayna soo aadan aan kula wadaagi doono. Inala jooga.